Jenaraal Libaax Odow. War horta ogsoonaada dadka dhammaantiin waa soo kufinaysaa adaa hadal ku wata. May, hal mid baan ka dabageynaya. Nin anu golihii iyo go'aankii ugu dambeeyey baan fadhiyaa, dadka afkaartooda inaan dhegaysto waa ku khasbanahay. Anigu mana ku taageersani Big Show qaabku u hadlaayo, Yaasiinna qaabku u hadlaayo ma ku taageersani. Wixii annagu aan go'aanka guddi ahaan aanu ka taagannahay xaaladan gadaal baanu ka soo bandhigaynaa, laakiin qaladaadka inaanu dhegaysano gar baanu leenahay. Nin walba qaabku u hadlana waa soo dhawaynaynaa, hala afgobaadsado. Golihii Daarood baa la fadhiyaa. Dadku iyagoo afgobaadsanaya boontiga iyo ajandaha guud ha ataageen, intaasaan idin leeyahay. Laakiin annagu waa ka afkaar duwannahay, labada dhinacba waa ka afkaar duwannahay. Siida.
Ma waa soo kufinayaa Sheekhu Guli ogaas waa soo kufinaya. Waxa weeye niyahow, reerka Dhulbaanta la yidhaahdo dad baa u taliya, Hartina dad baa u taliya, Daarood Ismaaciil guud ahaan D5 na niyow dad baa u taliya. Waxa weeye dadkan qiira jabaantu hayso ee abti xabiibida iyo hooyo waa beer iyo abti waa beer, niyow nin walba waa ninkiisa fiqi. Waxa weeye fiqitolkiis kama janno tago. Dadkan niyahow nihinihida iyo calaacalka wada reerku niyahow Qaramada Midoobey maaha. Arrinkan waa ka soo, waxa weeye waa ka soo baaran degnay, golaha shuurada ka hadashay, waana soo bandhigaynaa, caddaymihiina waanu haynaa. Niyow Sayid Cali hoos buu joogaa, maa soo jiidi?
Waa soo qabtay garaadka, garaadka waa soo dalacay, waa soo dalacay.
Waxa weeye niyahow sheekadan qiira jabaanta Dhulbaanto.
War garaad, khadka kaa xun, Sayid Caliyow.
Khadka iga xun, waa soo qoray, wuu soo qoray. Waxa weeye niyahow beerjileeca Dhulbaantow niyow iyo niicda TikTok kala taga. Niyow reerku jihaad buu ku jiraa maanta in la kala
Iisoo kufi, iisoo kufi, iisoo kufi.
Niyow looma baahna. Daarood waa Daarood, Dhulbaanta iska daaye. Daarood waa Daarood niyow, D5 na waa D5. Halkeenna aynu taagnaano. Ma duushaa garya gardarraba isagaana matela niyow, kii xaraare garya gardarraba isagaana matela. Reerku dad u hadla wuu u baahan yahay. Reerku looyar uma baahna niyow, reerku looyar uma baahna.
Waayahay, halkaa idhig.
Qadiyadda aye inaa Qadiyadda.
Halkaa idhig.
Waa ma maqlaysaa, Sheekh Kulliyow?
Ha, Libaaxa generaalka qaadanaya, halkaa idhig.
Inaadeerow, waxaan rabaa horta mid inaynu kala saarno wey, laba inaynu kala saarno horta niyow ma jiro.
Garaad soo dhawow niyow, garaadkan hadalka siiya. Ku soco, ku soco. Gardhibaaxo.
Inaadeer, inaynu laba kala saarno wey. Waradhee, ma jiro reer Dhulbaanta la dhaho iyo cid gooniyo oo is hayaan ma jirto. Wiilkaa yarka ah ama wiilasha yarka halkaa jooga hadda waxaad arkaysaa afar qol oo Habar Jeclaa furan, afartuba waxay u ooyayaan garan maysa. Haddaa waan dhegaystay, waxba waa ka fahmi waaye. Waxaan u gartay keliya dee qofka markaad dhegaysatid inaad waad garanaysaa mawduuca iyo ujeeddu ka hadlayo. Wiil yar oo miskiina oo waxba ka hadlin oo le Dhulbahantow waa tagteen, ciddii idin difaaci. Inaadeero cidna nama difaacda annaga. War cod dheer baanu ku leenahay, cidna difaacda iyo cid aanu difaac uga baahannahay inaadeerow ma jirto. Dadka qiira jabaanta isku ridaya, war Dhulbahantow runta isu sheega. Inaadeer maanta meelaynu iidoor xun oo ilka jajaban oo khaniis khaniis dhala ina kuubana meelaynu ku soo dhawaysanno ma joogno. Waxba inaadeer dhiigga ha isku kicinin. Inaadeer iidoor waa inoo iidoor, inama kala jecla, innaguna ma kala jecel. Maanta gurigeennii inaadeer waxa ka jira qofna dee maxaa la nin ragana loo sheegi maayo, doqonna maxaa la dhahaa, doqon nin ragana waa ogyahay, doqonna loo sheegi maayo. Maanta maalin aynu la niikiyo oo la dhaho waa waxbaa loo yahay, waa la dhalay, inaadeero waxaas ma jiraan. Qofkii waxaa aaminsanow inaadeer adayg iyo yeelkada, laakiin annaga ha noola iman fikirka adigu aad aaminsan tahay. War qofkaas yarka ah miskiinka ah ee waxba ka hadlin inaadeer Khaatumana codowgama baahna hadduu isagu uu de qofka Laakiin waxa Khaatuma la dhaho oo aragti uga baahan inaadeero ma jirto.
Shaashada qaraaca, shaashada qaraaca.
Qofka inay daasada wata ee tuugsada, hadduu inuu tuugsaday waxaa kuu caddaynaysaa. Annagu hal hadal baanu xalay nidhi, maxaa qaylada keenay? Muxuu la qayliyayaa? Muxuu la ooyayaa? Inaadero waa tuugsade, waa qaxooti, qaxooti dhalay. Kii ka horreeyeyna adeerkiis buu ahaa Daaro Dahab, dharka iska jeexjeexayay. Maantana wuxuu ku hadlaya waa arkaysaan. Inaadero qof yaroo tuugsada ah. Horta qofku hadduu tuugsaday halkaa soo fadhiisto weji ma laha, ciduu raba ha ahaado, wallaahi weji ma laha. Waa bisad weeye. Bisadda intaad wax siinayso waa kula walaal, maalintaad wax siin weydo adigay kugu soo kala qabanaysaa. Wax noocaasa wey inaad wax dhex yaalla oo wanaaga inaadeerow ma jiro. Dadkan midda kale waanu dhalnay, waanu yaana dhalay annaga, aniga yaa dhalay. Marka waa Dhulbaanto ma taqaanaan cidday dhashay, ma garanaysaan?
Habar Jeclaa ku dhashay.
Horta sug inaad aragsid, ma garanayaan. Fiiri, qof aan hooya dhalin inaadeerow ma jirto.
Qof walba hooyo dhashay, hooyada iyo waanu ixtiraameynaa, abtiyaasha iyo waanu naqaanaa, waa ixtiraam baanu haynaa. Laakiin wiil yaroo halkaa marayo miskiina oo bahdil hadarow niikadan joojiya. Maanta dhiig baa inoo yaalla inaad hor nimankaana waxaa inaga dhexeeya, dhiig baa ina dhex yaalla. Nahaynahay iyo bujuubajaa ma jirta inaadeer. Iga daaya jiljilaaca. Waxaan anugu kala garan maayo gurufgaarufka inaadeer ha isfuulaan soona fariisiya. Wabilaahi tawfiiq. Wax kale oo dhex yaalla gabaygii ninka la dhihi jiray Suusle baa waxaa ku jirtay: hurdaduba shalay ku ahayd hoos la jiifsada ee haddii aad hurgumo dhiig leh iyo holici doonayso, haa, haddii aad hurgumo dhiig leh iyo holici doonayso ama uu dagaal kugu hodhood u himbaryoonayso, hawd iyo Nugaal baanu naqaaradii ciidada hamhamsiga libaaxii madel kaa habsiin jiray, hurmadiina nimankii bartay baa kuwa hamuun qabaa. Inaad hor waxan ayayska ah ee rabtaan inaad maanta ruuxan goormay dad ahaayeen dadkani? War waxaan aanu la sheekaysanayno makhaniisaan la sheekay ma under Cooper baan la sheekaysanaa? Lama sheekaysan karna. Wax soo fariisiya, inaga daaya waxaan hadalkoodu muhiim maaha. Markaa sii daaya garad.
Iisoo kufi waayahay. Bismillah. Horta soo dhawaada dhammaantiin guys. Shaashadda 5,5 kan mataarika ma gurigan Istanbul ka deganayba? Maya, shaashadda qarqaraaca. Ni horta anagu dadka afkaartooda oo dhan waanu dhegaysanaynaa. Qof walba go'aankiisa, mowqifka uu arrintan ka taagan yahay waanu dhegaysanaynaa. Kadib wixii anagu nagala gudboon ka guddi ahaana waanu hadli doonaa insha Allah sida loo kala mudan yahay. Ilma adeerayaal, idinkana mid baan idinka codsanaya, maadaama aynu joogno majliskii ugu dambeeyey Daarood, in la afgobaadsado oo si gobonnimo ku dheehan tahay loo hadlo. Qofku afkaartiisa isagoo cabiraya oo afgobaadsada ila qurux badan. Sii daa Sayid Cali Ogaraad.
Waayahay, bismillaahi raxmaan raxiim. Oda reer Muduga hadda kahor waxaa lagu yidhi: "Waree, war noo fur, ducaa inoogu fur." Mana weligiina kitaab ma soo rogin. Wuxuu yidhi: "Rabiixad ilaa rugana walaa rafiiqana ilaa raquusa." Duca ahaanu qaata. Horta qodobkani waa soo noqnoqday ilaa xalay ilaa shalay, wuu soo laalaabanayey. Haddana wuxuuba kusii dhow yahay Nabi Ciise, kusii dhow yahay gaalada Nabi Ciise aaminsan iyo dadkan ninkan difaacaya waba isu dhow yihiinba, wax yar bay kukala duwan yihiinba. Waayo nin aabbale qabiiliya 39 jeer waxaa weeye abtirsan kara in la yidhaahdo hooyaa dhashay, gabadh baa dhashay. Nimayaw, mid waynu ka simannahay Daarud weyne, majliska Daarud maadaama aynu fadhino, cid kasta oo ixtiraam iyo ma garanaysaa sharaf u haysa Daarud weyne waa la sharfayaa. Gobonimadan waxaa weye noo sheegaysaa niba bilaa codkaa igu soo noqonaya yaa bilaa muuda talo.
Adiga un weye kaligaa jaalaabataynaya, cid kale muud kuma jirto.
Waayahay, niyahow, arrintu marba meel bay taagan tahay. Xalay shaqalkuliyo guddoomiya waxaa dhacay Nin la yidhaah arsmaa casilane noo kaadinaada baraaki xagal warka guddoomiye dhana baraaki isku casila.
Ex guddoomiye.
Nin dhegeyso, ninka la yidhaahdo guddoomiye xalay waxaa dhacday. Horta ninkan afar jeer buu tiraba meeg qaatay. Afarta jere uu meega qaatay waa nin Habar Jeclaa oo Maxamed Abubakar Faarax Cabdillah oo reer Raagaa oo Maxamed Axmeda halkaasu maraya ilaa jifidiisa hoose. Nin Isaaqa oo intuu soo fadhiistay caayay reerkiisa lama hayo. Nin waliba marka uu meega la soo qabsado wuxuu caayayaa oo gabadhayadii Raxmo yaroo 14 jira, gabdhaha iyagii Fahimo Quuje, kuwii dhintay waxa weye hoolaaliyaysaa xanib ku xidhaya. Nin walba oo meega la qaataa oo Isaaqa. Haddii uu ixtiraam noo hayo, haddii uu sharaf noo hayo, inaadeer wuxuu odhan lahaa: "Warnimayo, u soo qabta nimankii meesha nimankanay marinayaan, wiilasha la yaqaanay qalbadda jebin jiray ha loo raadiyo," ayuu odhan lahaa. Kamana jawaabayo. Intaa markaa xalay Saado Cali la caayayey ee gabdhaha iyaga lagu gafayey ee garaadada iyaga lagu gafayey kama uusan jawaabayn. Meeg Dhulbaataana waa siin, yacni Dhulbaatahaan baa loola qaadanaya isaga. Sidaa daraaddeed waxaanu odhan karnaa waa gabaad geed yaroo gumida oo naloogu soo gabaday. Waxaa la yidhi nin istaaggaaga arkaa, nin waxaa la yidhi sarajooggaaga arkana looma istaago. Sarajooggiibuu waxa weeye nalagu gaadayba, dhufays baaba laga soo dhintayba, meeshiiba gooja cadday noqotayba. Sidaa daraaddeed anuu runtaan u sheegayaa, Dhulbahataha weliba inta reerka ugu badan hadda qiiroonaya ee go'a tuuraya waa Dhulbahante.
Ujeeddada ay u qiiroonayaan ee go'a u tuurayaanna waa mid laga soo shaqeeyey oo ah maradaa loo soo saartay iyo ilmayaxaaskan. Fiiri, meeshan Daarood baa lagu qabaa. Qadiyaddana waa qadiyad Daarood. Erir iyo gurufgaaraf iyo sabaale iyo wixii laga sheekay jiro o dhan afka lagaga garaacaya, hadday hadal tahay, hadday gacan tahay, hadday qori tahay. Qadiyadda adeer Khaatumo qadiyad rabbi iyo ragle weeye niyahaw. Qadiyad u baahan wiil yaroo habari keentay maaha. Qadiyad u baahan haddaanu odhan jirna waanu kugu ixtiraamanaa, xataa uma baahnaba. Annaga haddale uma baahna. Waa qadiyad tolweyne leh, Daarood la yidhaahdo, baddaa Hindiya ka weyn. Waa qadiyad rabbi iyo ragba leh, cidna uma baahna marka koowaad. Marka labaad baa timi soo maaha. Niman yahow, sarrifaad buu yarkii la soo kacay saaka. Wiilka ogaadeen anaa ka xiga, waxaa weeye qadiyadda Khaatumo. Dhulbaata waanaa idi xiga. Wiilka Dhulbaate waryaa Faarax Xagar buu sii socdaa. Faarax Xagar inta uu ka soo dega Daarood yaa yaqaanaa? Wuxuu ka soo degaa 35 oday buu ka soo degay. 35-ka oday waxa uu ka soo degay ixtiraam Daaroodna maaha, wanaag Daaroodna maaha, abtinimana maaha, waa furfur. Laba wiiloo dhibaataa dambeedku soo haystaa soo dhaafay oo nina difaacayo, nina leeyahay warna wiilka yarana arinigadaa. Damageka noocaas haddaba dhig wiilka yar keenay in maanta laba reeraasoo Dhulbaata ama laba gabdhood oo Dhulbaata ama laba wiiloo Dhulbaata, iska badaa Daarood weyne iyo Harti weyne, inay isu qabsadaan oo isu aflagaadeeyaan buu wiilka yar horta barinayaa. Haddaba haddaan dhahay odayaashii golayaasha joogay, waxaa weeye odayaashii waaweynaa, garaadka Libaax Sool, garaadka nool oo Bishow, abaaduulaha ruuxiga, jenaraalkii garbaha cascasaa, Libaax Hawd, qaboojiya Hawd. Haddaan nahay odayaasha shifo ahaan haddar wiilka yar uu magacaabayo, warnima yahow, dadku isdheliyey waa 10 faroodoo la isdhexgeliyey, laakiin qabiilinimadeedana anagu cidda annaga ciddaan rabnay ku abiyus karayna, ku dilla, kaga aarsana, isku difaacna, cidna ugama baahnin. Daarood iyo waxa weeye wiilka Daarood ee caawa halkan ka hadlaya markuu doonay ka tusaysaa intuu gooja cadda ka dego oo tusbixii qaato, waxa weeye hurgufayaa. Laakiin isagu inaad waa wiilka la dhalay, adar gocal iyo dhalyadaada ku ekow, ixtiraamkaaga ku ekow, qolkaaga ku ekow, tolkaabaad waxa weeye la mid tahay, tolkaa waxa weeye wixi ay ku gooyaan baa tahay. Anagu garabayna Nabi Ciise Maryamo lagu afuufay garabayna dee qofka bilaa aabbaha ee markaa uu hadlaba Dhulbaata iyo hooyadii iyo magarasa gabdhaha iyaga loo caayo ee dadkiisa loo caayayn, waraxa anagu garabayna nimayow. Sidaa daraaddeed ilmaada rayaal, anagu waxaan dhahay Daarood Ismaaciil, waxaa Daarood Ismaaciil go'aanu go'anaa, waxa Daarood Ismaaciil arkaan oo aragnaa. Qadiyadana waa qadiyad rag iyo rabbi leh. Wiilkaa yarna nimayo si toosa waxaa uru leeyahay anigu Dhulbahanto furfurka haddan uu idin barinaya waa aragtaa, iskaga fogaada, iskaga fogaada.
Iisoo kufi, Iisoo kufi garad.
Inta habarwacanaysa ee u ooys, qodobka ugu dambeeya, inta u ooyeysa soo maaha, yaa lala sheekaysanba, yaa lala sheekaysan, yaa lala doodin, yaa loo caayin, yaa furfurka iyo jambalka la soo tuuray ee laga shaqaysiiyey ee waxa weeye midabka iyaga laisugu soo ekeysiiyey soo shaqaynin. Qofka aad aragteen ee anaa reer hebeloo difaacaya, warnimada yaa loo jawaabin. Qodobku waa intaa, qof walaba ka carar.
Waayahay, war soo dhawow garaad Libaax Solow. Fadhiyo shaashada qarqaraaca, shaashada qarqaraaca, shaashada qarqaraaca, siida Libaax Solow.
Waa ku salaamayaa garaadka guud ee Dhulbaante Sayid Cali oo iyo generaalka garbaha casaa Libaaxood iyo wiilka duula Bugshow, ugaaska Daarood iyo Harti. Aad baa inii salaamayaa. Niyow, waxaa rabay bal inaa hadalkayga meel yar ku suntado. Intaa hadlayana bal halay dulqaato, waxyaalaha qaar waxaa laga yaabaa inaan si kale u dhigdhigo. Horta fikrad waa la qabaa saraakiishaas oo ah war qadiyadan Khaatumo uma baahna qof cidduu doonaha ahaaday. Qadiyadan waa qadiyad isku filan, waa qadiyad laandheeraa, waa qadiyadaan dhiigna u shubnay, dheecaana u shubnay, maalna ku bixinay. Waa qadiyad hadda inta dagaalka lagu jiro la ogyahay cidda ku jirta iyo siday tahay. Hadday sii ballaadhatana Daaroodoo dhan ku wada baahaysaa. Qadiyadaas waa ku raacsanahay. Laakiin mid baa oran lahaa, waxaa oran lahaa niyow, laba qof waa layska sii daayaa. Waa mide dagaalka marka lagu jiro oday duqa oo 90 jira hadda niyo waa qorax casar joogto, kaa lama dilo, ilmo dhashayna lama dilo. Mid gabadhaadu dhashay oo abtiyow yirina hadda kaana waa la iska sii daayaa. Anugu ninka waxaan dhihi lahaa niyow, inagoo og inuusan waxba inagu samayn karin, wuxuu ina taraya iska yar tahay.
Laakiin maadaama uu Isaaqa wejigii ka xumaystay, anu waxaan dhihi lahaa ninka abtinimada aynu nidhaahno, abti waa mahadsan tahay, intaad soo qaban karta waa soo qabatee, Alla ha ku sharfay, iska fadhiiso abti, iska fadhiiso ha lagu yidhaahdo, ee yaan waxba loo sii yara bajaqin baan anugu dhihi lahaa. Taasay gobonimada ku jirtaa. Xalayna wallahi anugu maruu ma duushaa abti isagoo kule uu lahaa libaax baad doonaysaa, waxaasi gunni baanu arkay. Nin libaaxa waa cuno, cunaduna waa xaarniyo, xaarna laguma hadlo, ma garatay? Anugu wallahi taasaa ila saxsanayd. Waxaa ila qurux badnay xalay yarka in lagu yidhahdo abti, nimankan Isaaq haddii markii aad isqobsataanba ay dhibaato soo aadayaan, aduu nin Isaaqaatay iska seexo, ka kiiskan ka baxa. Intaas ila qurux badnayd aniga caqliyadeyda. Laakiin muus isaguna muu garan, isaguna nin kayr mid buu feedhaha iskaga jaray, oo feedhaha wuxuu iskaga jaray markuu mayga qaatay uu arkay inay nimanku ay dee annaga hablaha iyagii caayayaan oo hooyadii iyo habrarihii caayayaan, inuu yidhaahdo wiilashii abtiyaday baa la qodobaysanaye, nin Dhulbahantaa soo qabo. Haddaa nin Dhulbahantaa weydina, nin Hartiya soo qabo. Haddaa Harti weydana, mid Daarooda soo qabo inuu yidhahday ahayd, ma garatay? Nimankaasaa baasha xaqule inuu yidhahday ahayd, isagana taasaa dhaaftay. Nin waxaan dhihi lahaa yaa loo jeebin, hala yidhahda abti ilmada iska bii, wiilaan abtuunahay baa tahay, hooyadaana ha u sheegin inaanu ku xumaynay ku baacinay, inuu hooyadiis waa eedadeeni, iskana seexa abti. Haddaan libaaxay ku dhufanaysaana ku dhufta ninka nagana daaya intaasaan dhihi lahaa anigu. Laakiin qadiyadeena wuxuu tari karay, wuxuu yeeli karaa iska yar. Intaas anigu ila tahay gobonimada saasay ku jirtaa garaad. Inkastoo waxaa jiray berigaanu Isaaqa aadka u leeyahay, laba nin baa jirayoo midna waanu dilnay, midna waa sii daynayoo berigii dambe gobonimada waxay ku jirtay kaan sii daynay. Marka sanadka waxaan dhihi lahaa inu iska sii dayno kolley.
Waayahay.
Kolley waxaan waxba tari maayo, aan kaga baxay.
Waayahay, bismi illaahi raxmaan raxiim. Horta shaashadda hala qarqaraaco. Libaaxa muud ii gal. Nio laba qodob baan rabaa inaan horta dadka u bayaamiyo. Labada qodob aan rabo inaan bayaamiyo waxay tahay, dadka qaar waxay aaminsan yihiin hadda Yaasiin in si khaldan loo ataagayo, loo baacsanayo, dad loo jebinayo. Yaasiin waa sharfan yahay. Shaqo aad u adag, shaqo aad u adagoo looga bartay wuu soo qabtay, waa ku mahadsan yahay, wiil abtiyaa loo yahay, mudanna waa yahay. Laakiin laba yaysan iskaga kin qaldamin dadkii naasow, isagana laba yaysan iskaga qaldamin. Mid waa tan siyaasadda iyo falanqaynteeda ama public figure-nimada, midna waa tan qabiilka ama udoodidda maykarnimada qabiilka difaaciddeeda. Labadaasi haddii ay isku milmaan, waxba lagama qaban karo. Xaaladan waxaa isku milmay ka hadalkii siyaasadda iyo difaaciddii qabiilka. Yaasiin ma aha nin Dhulbaanta ah, nin Hartiyana maaha, nin Daaroodana maaha, waa nin Habar Jeclaa. Xaq wuxuu u leeyahay hadduu qabiil difaacayo Habar Jeclo inuu difaaco. Xaqna wuxuu u leeyahay haddii uu qadiyad ka hadlaayo iyo siyaasad ka hadlaayo, wixii afkaara uu aaminsan yahay inuu u madax bannaanaado, nina aysan ku colaadin, lagu taageero. Horta taa in laysla fahmo, aynu iskula ogaano. Yaasiin xalay wuxuu qaatay mayg, wuxuu u dhintay nin Dhulbahante ah. Mana dhicin, dunida kama dhicin wiil abtiyaa loo yahay inuu mayg Dhulbahante ah ama mayg Daarooda u dhinto. Wuxuu mayg ku qaatay qolkii Sheekhulkulle hadda ka hor istalaabta cas saaray ee Edbiye, isagoo matalaya inuu yahay nin Daarooda oo Dhulbahante ah. Waxa igu soo gaartay in lagu caayo gabdhihii Dhulbahante iyo gabdhihii Daarood. Wayna adag tahay nin Isaaqa inuu isla gabdhaha Isaaq iyo gabdhaha isaga dad uxiga uu u caayi karo gabar habeertiisa ama aysan tol wadaagin, way adag tahay. Yaasiin waa nin falanqeeya siyaasadda, qadiyadda Khaatumana aad u garab istaagay, ilaa haddana garab taagan, mudanna in lagu ixtiraamo oo lagu tixgeliyo. Laakiin ma mudna isagu inuu afka qabiil ee Dhulbahante ama afka qabiil ee Daarood uu ku hadlo una kaftamo. Waa magaceenba. Horta taa aynu isla ogaano. Yaasiin maalinba hadduu inoo kaftamo, afka qabiilka Daarood uu ku kaftamo, waa magaceen baa iyo waa habaar meesha ugu dambeysay. Jambalkan meel fog baa laga soo maleegay. Wiilka Idoori isagoo adiga personality-gaaga Daarood ahaan ku ataagi kara, aad mayg iyo kaftan uu labadiina qabiil uu u furan yahay, inuu Yaasiin soo weeraro oo Yaasiin habareerihiisi iyo Dhulbahantanimo iyo Daaroodnimo u caayo oo Yaasiinna u falceliyo oo halkaasi uu mayg ka qarxo, in adeer waa silsilad la soo maleegay. Annagu Yaasiin duulimaad kuma nihin. Anuu maxkamadda ugu dambaysa baan joogaa. Waxaan aaminsanahay anigu dadka dhan inaan ka fikir duwanahay, Yaasiinna inaan ixtiraam ilaa hadda u hayo waa aaminsanahay, waana loo haynaya ixtiraam, wuxuuna mudan yahay taallo in loo dhiso. Laakiin Yaasiin ma mudna af qabiilinimo inuu ku hadlo uu Daaro difaaco, mana mudna inuu af Dhulbahante ku hadlo uu Dhulbahante difaaco. Taa aynu isla fahanno. Jenaraale, sii daa libaaxa udow. War shaashadda hal mar dabka saara.
Aad iyo aad, aad iyo aad. Maxaa la dhahaa, ugaas, meel wanaagsan baad dhigtay. Arrinkaana waxaan u malinaya dee xalaanu ka hadalnay oo maxaa la dhahaa jarnaalada iyagoo meesha wada joogaan meel.
Wanaagsan baanu dhignay. Waxaa soo celiyey isagu yarkii, isagaa soo celiyey haddeerna oo dee waad garanaysaa, cabaar baan dhegaysanayey, waxyaaluhu ka hadlayena waa maqlayay. Saddex ninoo ay isku reer yihiin baa saddex qol u kala furan yihiin. Wax kalena laga hadli maayo, waxaa laga hadlayaa edab darro, waxaan dhaqan ahayn iyo in reero iyo dad aan aqoon lagu gafo. Adaro waxyaalahaasna anagu dhaqan uma lihin, laakiin iyagu waa dhaqankoodii. Marka waxaan leeyahay dadka qaar baa waxay ku leeyihiin macnaha si khaldan u fahmo wixii. Warniyahow, meeshan cidna laguma difaaco. Qofka aaminsan meeshan baa lagugu difaacayaayow, adaro marka hore iman, iska joog gurigaaga, taasaa u qalbi jilicsan tahay. Meeshan cidna cid kuma difaacdo wallaahi, xataa ka Dhulbahantaan waxba kugu difaaceen. Qofku aawa hadal wey waxani, qof miskiinoo halkaas soo galayoo hadlayo, macnaa muxuu bedelayaa? Muxuu bedelayaa male. Marka dadkii qaar baa waxaa moodaa in adeerow inuu leeyihiin waxbaa la waxeeyey, maxaa loola hadlay, maxaa in adeer qofku hadduu khaldamo waa la hadlayaa, cidduu rabaa ha ahaado. Qofku hadduu socodkiisa kugu bato oo kugu khaldamo, in adeer waa la hadlaysaa, xaqiiqo wey. Midna dadka qaarna waxay isku khaldayaan war ma duushaa iyo ninkan in adeerow ma duushaa.
Aan Abwan Garlibaaxow, Sayid Cali, ma maqlaysaa, Sayid Caliyow?
Waa nin Daarooda.
Si gaara, si gaara.
Haa, waa laynoo yeedhayaa labadeennaba. Telefoon kala haystaayo qolkii Daarood Sirifo waa laynoo ka yeedhayaa. Qolkaasinu tegaynaa hal mar, waa soo laabananaa. Qolkayna gee hal mar.